Haddii aadan soo daawan xalqada koowaad ee animegeena Hell's Paradise, horta soo daawa markii hore. Video intaa u gudagalna, ha ilowin inaa like saart, subscribe kana ha ilowin, hana ilowin gambaleelka inaa sheetisay video sharciga ku soo gaaran. Waxaan aad idinkaga mahadcelinaa maadaama ay gaarsiiseen 18,000 oo walaal, 19,000 wax yaraa ka dhiman. Hana iloowin hadafkeena koowaad inuu yahay inaan gaarin 20,000 oo walaal. Dadka qaar waxay arki doonaan wax yar, laakiin agteen wax weyn oo kaya. Videogan aan isku dayn inaan gaarsiin 3000 oo like. Waxaan aad idinkaga raaligelinaa maadaama intaan dhan aan maqnaa, laakiin hadda waa soo laabtay. Anoona warka sii badinayn, animegeena aan gudagalno. Dhanka kalena waxaa arkaynaa Sagi iyadoo hurdada kasoo kacaysa. Waxay arkay Gabimaru cunto u karinaya sida gabar guriga u joogto oo kale. Way weydiinayaan cunto karis maa ka samaysa, waana dili rabtaa saxaawo. Wuxuu ku dhahan waxaa la qabsaday cuntada vegetarianka. Wuxuu ku dhahay xoogaa kor jasiiradana soo dhex wareegaa, soo fiirfiirinaya, waxaana soo arkay makhluuqaad la yaab leh markaa cuntada soo waday. Meedad bani aadan oo korkooda uwax ku yaal. Waxayna u muuqataa hadda kor bani aadanka imaa jirin jasiiradan ay uwax isku bedeleen. Shiika xataa wuxuu ku dhahay inta bahalaa lasoo dagaalamnaa soo dilin, jirkooda hal xubin kuma jirin. Waxaas naagteena wax caadi ka maha. Gaabi markuu hadalkaas maqla xamaasadaa qabanaysa, wuxuuna dhahaa hadda niyadda ii degtay. Waxaa yaqiinsada daawada lagu waari jasiiradda meel kamid inay taal, haddayna keena aa soo raadiyey. Markaas kadib samuraaga Saagii la socda mid kamid ah la hadlaya, geesna ula baxa. Wuxuu ku dhahaa orod magaalada u laabo, tuuga la soo xil saaray inaa waardeeyey wuu dhintay. Marka Gabimaaro bedelkaagana alaalinaya, orod magaalada iskaga laabo, meeshaan halisa kugu tahay. Saagii way ka diiday, waxaan dhahay magaalada muulaawina inuuna mishinkaa fulinin. Waxaa umalaysaa gabadh inaa micnaheeda inaa daciifaha miya? Wuxuu ku dhahaa haa, daciifa taa, gabadhna waa taa, gabadhna jikada keliya lagu talagalay, gurigay xaaqay, alaabta dhaqay, shaqo kalena looma dirsan karo. Saagii markii hadalkaas maqasho way soo baxay, dhanka Gabimaaro way soo aaday, wax walbana way u sheegay. Waxay ku dhahay samuraaga aniga weyna hadda kadib ku alaali doona, biri kadibna waa bixi doona. Gabimaaro wuxuu ku dhahaa naftaada ka taxadir, anu waxaa kaaga mahadcelinaya maadaama niyadii ii dejisay. Saacadan hadda iska waalaa mar hore nolosheeda halis gali lahayd. Saagi waxaa kuu sheegaya inaan dadka kale kuu sheegi karin. Adu waxaa tahay qof awood badan oo geesa, dad badan waa ka geesisantahay, waana ka awood badan tahay. Naftaada ku kalsoonoo ee hore u soco, dadka hadalkoodan dheg ha siinin. Saagi markay hadalkaas maqasho way qiiroonay, waana kasoo tagay. Waxay u imaanaysaa samuraaga ka weyn, waxayna ku dhahay intaa noolaa nolosheeda oo dhan dadka dhan way iska indha tiri jireen, dadka dhan way caayi jireen, maxaa yeele waxaa gabar oo rabta inay noqoto samurai. Kalama jeclin howsha guriga, shaqooyinka guriga inaa kala barto. Anaa nolosheyda doortay, waxaa raba inaa sameeyo anaa doortay. Anigoo ixtiraamkayga dhammaystiran ku muujinayo, waa kaa diiday inaa jasiiradan ka tago anoona dhammaystirin mishin kale soo diray. Samuraaga uu xanaaqa seeftiisana baxsana. Hamar wuxuu arkay iyadoo seefta ka qaadato hortiisa soo istaagtay. Xanaaqa katin badanaa seefta kalena baxsano. Hamar gadaal waxaa uga imaanaya tuugada mid kamid uuna soo weeraraa. Samuraaga Saagii kala turaa soo jugta asoo dhan u wada qaato. Jugta say ugu dhacday way soo duulinaya, geedkan uu ku dhacaa. Jugta waxaa ka dambeeyay tuugan saan u feeraha weyn, magaciisana waa Zino, mid kamid a tuugada ugu halista badan magaalada oo dhan. Jirkiisaan oo dhan uu xoog badan yahay, laakiin caqligiisa waa caqli cunug yariis, si fiican uma fakiri karo. Xilligoo yaraa markay baahi qabato qofkii ka hor imaada buu dili jir soo cunto u hela keliya. Haddana isla baahidaas ay Saagi way soo ordaysa samuraaga ka weyn u caawiso. Zinona wuu dili rabo, laakiin Hamar wejiga darbe laga gelinaya ilaa meesha Gabimaaro soo galay. Geedaha gadaashiisa yaaloo dhan lagu burburinaya, laakiin marka loo soo istaagaa waxna ma ka tarin. Gabimaaro markuu isku naxa wuxuu dhaha qof saan dhan awood badan ma dili kari. Zino isna xanaaqa ka tin badanaa, geed agtiisa yaaloo soo sii waa Gabimaaro kusoo tuuraa, laakiin Gabimaaro si fudud uu gambinaya. Asoona bismillah sii dhayan xataa Hamar tuuga marka loo soo weerara wuxuu isku daya inuu qabto, laakiin Gabimaaro ma qaban karo. Gabimaaro saxta uu xanaaqa tuuga soo weerara, asoo isku daya inuu dhaawac halis soo gaarsiiyo mise dhaawac caadi, wax walbo yaqaan uu kusoo weerara, laakiin tuugan wax ma ka tarooso. Saagi ayadana markaa samuraaga la joogto waxay isku dayaysa inay daaweyso, laakiin wuxuu ku dhahaa maya, iska daa, faa'iido ma laha, dambaha isku dayn inay daaweysid, waxaa dareemo in la gaaro waqtigaa dhimo laha. Iga raali noqo Saagi, waxaa kaa raaligelinaya intaa ku liidaya keliya. Waxaa ku dhahaya meeshaan ka tag, halisa kugu ta, laakiin waxay u muuqataa meesha aniba halis inay igu tahay. Adigu xataa qof awood badan, ana midaas waa kuu qira, sidaa darteed hoos seefteeda qaad, maxaa yeele waa u qalanta, aniga waa iga qalantaa. Seefteeda ku dagaalam, dambana qof ha u ogolaana inuu ku liido, maxaa yeele waxaa tahay qof awood badan. Saagi hadalkiisa way ka qiiroona, gacanteena ka qabanaya, waxay ku dhahaya waa balan, waa kuu argudi doonaa. Dhanka kale Gabimaaro soo Zino hortaagan oo wax sameela, Hamar Zino farta ka go'eysa, ilan waaba Saagiya dagaalka soo gashay. Gabimaaro wala yaaba, wuxuun ku dhaha sidee midaas ku sameysay, xoogaa la dagaalama, dhaawac yarna waa soo gaarsii la ah. Saagi waxay ku dhahay waxay u muuqataa inaa adii loodina aniga qof dil toogashada fuliyo, inay laf walba lafta kale ku xigto inoo dhexeysa meel faaruq la kala jari karo. Tusaalahaan laf dhawarta, weliba lafaha qoorta, laf walba lafta ku xigto waxaa u dhexeysa meel faaruq, meeshaasaana kala jarnaa. Soo qofka hadhow marka qoorta looga jaro xanuun u dareemina ciyo loo jaro. Gabimaaro wuxuu ku dhahay midaas howl fudud agtaada way ka tahay, laakiin meeshaan ma ka fududa. Koo baalka inaa lugta dhaawac ka soo gaarsiin oo dhulka soo dhigin waa si qoortiisu kala baxdo, qoorta si fudud ugu jari kartid. Gabimaaro wuxuu ku dhahay koraa ka weerar, adna waxaa ka weerartaa lugta, soo hadhow qoortiis banaanka ugu soo baxdo uu soo jilba jabsado. Labadooda qorshahaas isku raacayaan. Tuuga Gabimaaro soo weeraa, laakiin Gabimaaro si fudud oo weerarkiisa iskaga difaaca. Saagina gadaal ugu soo wareegsanaysa lugta ugu kala jarto, laakiin si nasiib xumo weerarka Saagi tuuga waxba kama tarin, taasoo micnaheeda qorshahoodu wuu fashilmay. Gabimaaro midaas markuu arko isku naxaa, wuxuu sameeya hadda ma garanayo. Zino isaga xataa wuu soo weerara, ayakana si dhibi uu gambinaya, laakiin Gabimaaro lugtiisa wax la yaab leh ka dareema. Wuxuu dareemaya lugtiisa dhaawac inuu soo gaaro dhaqaaji karin. Saagi waxay ka faa'iideysanayaan inuu Gabi ku mashquulsan yahay, kor u boodi, way soo weeraray, laakiin wax ma ka taraya mar kale. Isla markaasna Zino fiilooyina istaabanaya, wuuna qeylnaa, qeyladiisa waxa duurka joogaan oo dhan way wada maqlayaan. Zino Gabimaaro qabana, madaxuu dhulku gelinaa. Gabimaaro waxay u muuqataa inay lastic soo istaagto, dhaqaaqi karin. Wuxuu isku daya inuu soo istaago, laakiin dhiigoo ma taga, wejigiisa wada dhiigoo ahaa, dhulkuu ku dhacaa. Hadda kadibna Gabimaaro ma dhaqaaqi karo. Zino wuu soo weerari, laakiin Hamar Saagiya hortiisa soo istaagayso. Waa la hadlay iyadoo soo xasuusanaya samurai, waxayna ku dhacday waxaa dishay asxaabteedii mid kamid ah, mid.
Kuma naxariisan doonin. Zeno awoodiisa dhan kusoo weerara, ayadana hortiisa taagneed, seefta iskaga difaacay, feerku kusoo ridaaba seefta iskaga jeedinaya. Saagi ayada xataa markeeda weerara, laakiin ayada dhaawac ma soo gaarsii karto. Speedkeeda zaid uu badan yahay, asna wax ma soo gaarsii karo. Hamar dhulka kurida gadaal ugu soo wareegsanaysa qoorta ugu jarto, laakiin ase Hamar uu ka fogaana. Gabimaro Hamar meerkiisa soo ceshana, Saagiyuna hadla, wuxuu ku dhaha waxaa yeelay xalka ugu adkaa lahayn. Wuxuu isticmaalaa teknika dabka, wuxuuna ku weeraraa Zeno, laakiin Zeno si fudud iskaga difaaca. Holcana duurka hareerihiisa ku faafaa, duurka dhan uu gubanaa. Gabimarona midaas uro marka loo soo weeraraa, Zenona iska difaaca, qiiqana meel walba oo qabsanaya, holcana duurka dhan oo wada qabsanaa. Zeno inkastoo saan dhan awood badan yahay, qiica uu saameynaa, dhulka ku dhacaa, soo qufacaya, marka neeftan way ku dhagay. Saagi dushiisa imaanaysa, qoorta ugu jirta. Markaas waxay soo xasuusanaya inta soo marto dhan iyo hadalka ugu dambeeya samurayga ku dhahaya. Zeno wuxuu isku dayay inuu iska fogeeyo, laakiin Gabimaro gacanta ka qabanaa, dhulka ku adkeena. Saagi wuxuu ku dhahay isboodsiinta kadib uu sii adkeysa kariyay. Saagi awoodeeda dhan hal weerar gelina, iyadoo isticmaalaya seefta samurayga ka qaadatay. Ugu dambeynna madaxay ka jaray, waxayna u arguday saaxiibkeeda samurayga. Markaas kadib Saagi aad iyo aad u faraxsaneed. Markaas kadib Gabimaro wuxuu ku dhahay meesha naga soo bix, haddii kale dabkaana ku dhimanayna. Ayadan waxay ku leeyahay. Markaas way soo baxayaan banaanka, waxay kula kulmayaan Taka iyo Shiki, labadoodana meel ay fiirinayaan. Waxay ku dhahay intay fiirinayso saan dhan meesha ugu taagantihiin. Waxay arkayaan buurta hoosteeda ku yaalan guri qadiimi oo burbursan. Waxay u muuqataa meeshan dad horena u degnaa jireen. Dhanka kalena waxaa arkayna labada walaale Shubo iyo Toma ay ku dilayaan bahalo. Baahiyaa qabanaysa bahalada mid kamid ah qalanayaan, wayna cunayaan. Ama Shubo dhanka duurka codka maqlaa, wuuna soo aadaa. Markuu imaadana wuxuu arkaa laba gabdhood oo ishuminayaan oo position xun ku jiraan. Labadoodu timo qurux badan ay lahayn. Way soo fiirinayaan, waxayna dhahaa meesha maxaa idin keenay? Waa markuu ugu horeyso bini'aadam meeshan soo gaaro, laakiin nasiib xumo labadiin waa dhima doontiin. Shubo waxaana qabanoo soo fiirina, wuxuu ku dhahay adag saa maxaa ugu dhaqmoosin, haddana bini'aadam ma tihiin miya adika? Labada gabdhood mid kamid ah hadlaysa, waxaan dhahay anigu waxaan nogol magacaabaa Tencent. Midka kale jirkiisa Hamar isbedelaya, wuxuuna isku bedelaya jirnin ah. Labadoodu way isku naxaya, marka cid fahansan male meesha wax ka jiro. Waxaa uu soo laabanaynaa Gabimaro, wuxuuna fiirinaya tuulada burbursaneed. Hamar wuxuu dareemaya gadaashiisa qof inuu ka fiirinayo. Wuu soo fiirinaya, wuxuuna arkay inay gabar yartaa. Ayadan markay fiiris way kasoo orday, asna wuu soo daba dhiganaa. Hamar waxaa ka hor imaanaya bahalkan, laakiin Gabimaro uu iska indhatira, wuxuuna ku dhahay adig lama caamulo bahalkan, ana gabadhana sii daba dhigana. Gabimaro gabadhu ka daba imaanaya, wuuna soo qabanaya. Wuxuu isku dayaya inuu la hadlo, laakiin Hamar gabadha gacanta ka qabanaya, hal xaba soo bleeg soo dhiibay, dhulka ku dhufanaya. Gabimaro wuxuu la yaabayaa gabadha sidaas saan ku samaysay. Saageeda xataa meesha imaanay, gabadha la hadlay, waxay ku dhahay kaali istaag, hanaga orday, wax ma kusoo gaarsiinin, inaa kula hadalna keliya rabnaa. Gabadha markaas way istaagay. Saagi gabadha uu soo dhawaanay, gabadhana uu soo jeesanay. Gabadha feeray Saagi ku dhufa rabta, laakiin Hamar Gabimaro waa feer ka celinayo. Weerarka saas ku dhigay, feerkaasna feer dabiici meen. Gabimarona wuu adkeysa waayay. Gabimaro wuxuu ku dhahay ninka huwa ku naxariisana, laakiin hadda laastiga soo istaagtay. Xididada geedka meesha yaala qabanaya, gabadha ku xirxira, geeduna kasoo laalaadina. Wuxuu ku sugaya gabadha inay adkeyso awoodeeda ku isticmaasho, laakiin gabadha bedelkeeda way oyne. Wuxuu ku khasbanaana gabadha inuu soo dejiyo, Saagina gabadha ay aamusinaysay. Taakana meesha way imaanay, waxay ku dhahay geedkana gormaanaya xaqiisa soo sii, waana kana adikaan ni imaan hadda. Gabadhan yaaway, maxayna tahay, waxna ma ka ogaateen? Hamar geedka agtooda yaala soo hadla, wuxuu dhahaa meyska daay, wax alaal waxaa rabtiin aan siina, informationka rabtiin waan ii sheega. Kuwan weela yaabayan, waxayna ku dhahaan adase ku hadli kartaa? Asna wuxuu ku dhahaa wax walba waa ogaanaysiin, laakiin marka hore may igu soo wareejiya. Gabadhu way ku wareejinayaan, markaas kadib way soo raaceen, tuuladiisana soo aadayaan. Saagii ma ku kalsoonay, laakiin Gabimaro wuxuu ku dhahay iska daa, waa geed daciif, wax oo sameyn kara ma laha. Gurigay ku nool yihiin imaanayaan. Gabimaron wuxuu ku dhahay intaanan ugu filan, waxay sheegtay gurigan ilaa meeqaa ku nooshahay iyo meeshaa ka heli kara daawada lagu waaro. Geedku wuxuu ku dhahay magacayga waa Hoko, gabadha magaceedana waa May. Tuuladan waxaa ku noolnahay in ka badan 1000 sano, weligeen wax dhib aan soo arkin. Gabimaro hadalkiis kala jira, wuxuu ku dhahay qisada noloshaada dhan ma iga sheekay rabtaan, waxaa ku weydiiyey daawada lagu waaro meeshaa ka helo. Hoko wuxuu ku dhahay waxaa ka wadaa miya taanka waa daawo hadaa cabtid aa ku waaraysid, aanan dhimanayn qofkii cawaa. Jasiiradana hadda joogno waxaa loo kala bixiyaa saddex qaybood. Qaybta koowaad oo ah xeebta kusoo degateen, qaybta labaad oo ah qaybta hadda joognaa tuuladan ku taalo, iyo qaybta saddexaad oo ah qaybta ku dhima doontiin. Gabimaro wuxuu ku dhahay hadalkaaga waxaa ka wadadii shar. Hoko wuxuu ku dhahay qaybta ugu dambeysa jasiiradda waxaa ka heli doontiin taanka, laakiin keligiis ma ka heli doontiin. Waxaa la jooga bahal loo magacaabo Tencent. Wax walba daa isku dayad inaad samaysid, ma awoodaysid inaad jirkooda dhaawac yar soo gaarsiisid, maxaa yeele xubin walba ay ka jirtid mar labaad ay soo dhalanay. Awoodooda baniaadanka caadiga way ka duwantaa. Qof baniaadan awood leh oo hortooda istaagi kara ma jiro. Qof walba ka hor imaada way garaaceen, ilaa ugu dambeyn qofkaas ay laasta kasoo istaagtay. Kadib waxay ku tuurayaan god uu ka buuxiyo uwaxyo. Qofkaasna wuxuu isku bedelaa geed saan isku bedel oo kale. Waana isla waxa ku dhac Shobo iyo Toma. Gabimaro markuu hadalkaas maqla xamaasada qabanaysa, wuxuu ku dhahaa waxay u muuqataa Tencentka inay awood badan yihiin, waxayna u muuqataa inuu ku raaxaysan doono. Kadib meesha waa laga soo kala tagaa. Gabimaro wuxuu soo aadaa masqul, soo galo, xaajihiisa soo guto. Masqusha waxaa ku jirta Mee, keligeeda meesha ka taagneed, qof oo wax baraayana meesha ma joogin. Saagi xitaa Gabimaro way la socotay. Gabadha way imaanay, waxayna la yaabanayd gabadha inaysan waxba kale ka siinin. Saagi waxay arkay gabadha garabkeeda dhaawac ku yaala. Meyna waxay isku dayaysa dhaawacaas inay qariso. Saagi marka waxay bilaabay gabadha inay daryeesho sida gabadheeda oo kale, tintii u shalnayn weyn oo qabeynay. Gabimarona meesha iska taagna, wax walbana uu u jeeday. Wuxuu arkay Mey inay isku dayaysa dhaawac inay qariso. Kadib wuxuu soo xasuusanaya xaaskiisa. Xaaskiisa wejiga dhaawac weyn uu yaal, mar walbana waxay isku dayaysa tinteeda inuu ku qariso, laakiin mar walba uu soo muuqanayay. Saasay taa Gabimaro mar walba wuxuu ku dhihi jiray waxaa tahay gabadha ugu quruxda badan ibid aa arkay. Wuxuu ku dhahaa waa ku barya, dambe ishaas ka qarin, maxaa yeele qaab walbaa kugu jecla, wax walboo taanaa kugu jecel. Dhaawacan wejiga ku yaal quruxda hoos muusiilimaa ee zaayida usii qurux badan tahay. Gabadhan hadalkiisa keesh weyna ka xishoonaysa. Waqtigeena caadiga kusoo laabanayna, Gabimarona Mey hore hadla, wuxuu ku dhahaa ka cabsan dhaawacaas qof biniaadan inuu arko, maxaa yeele waxaa ogaa gabar oo wejiga dhaawac weyn ugu yaala. Saasay taa waxaa arkaa inay tahay gabadha ugu quruxda badan oo taariikhda biniaadanka soo martay. Hadalkaas wuxuu kaga wada xaaskiisa. Saagii markii hadalkaas maqashay hadalkiisa way ka helay. Mey iyada xataa way U tagay gacantana ka qabanay, hadalna ma dhahaysa, laakiin indhaheeda micno badanaa ku qarsoonaayeen. Dhanka kale waxaa arkaynaa laba isku daya inay jasiiradda ka baxan ayagoo isticmaalayaan doon. Gabadha waxaa lagu magacaabaa Sasha, ninkan waxaa lagu magacaabaa Tenza. Doon yaray saarnaa waxay isku dayaan magaalada inay u laabtaan. Tenza wuxuu ku dhahday, waxaa tahay gabar yar, ilaa haddana dambiyaashaada ma badno. Waxay u muuqataa dambiyadaada inaad ka tooba keento, saa darteed magaalada ku celina, waxaana ku ballan qaadanaa dambiyada oo dhan lagu cafi doono. Gabadha hadalkiis markay maqashay way ku faraxsaneed, niyadan way u degtay. Ayagoo sidaas u socdaan hamar waxaa ka hor imaanaya markab weyn. Tenza uu farax, wuxuuna dhahaa, doontan yar meesha raaciraya, markabkaana raacina, magaaladuuna geena. Hadalkiis masii dhammaysanaa, hamar wuxuu arkaa markabka weyn asoo laba cad u kala goosan. Meeshan waxaa ka buuxin doon badan oo burbursan, waxayna u muuqataa dadka hore meeshan u imaaday inay kulligood wada dhinteen. Hamar hareerahooda waxaa kasoo baxaan gacmo octopus waaweyn inay soo weerareen. Tenzan wuxuu isku dayay inuu la dagaalamo, gacmo uuna jarjaraya, ilaa ugu dambeyn xeebta jasiiradda ay kusoo laabanayaan. Labadoodan xaaladooda zaa'id u liidatay. Tenza Sasha wuxuu ku dhahaa, ma ogtahay xilligaa macalinkayga hadduu ahaa leh mar hore xalay wuxuu ku malaa dil toogashaa sidaas oo kale. Garabkayga soo istaagay markaa ahaa qof wax matara, wuxuu naga dhigay qofka hadda ahay. 5 sano ka hor waxaa ahaa cunug wax matara. Hooyadeydii aabahayga way isfureen, way kala tageen. Labadoodana qof ii baahneed ma jirin. Wadooyinka kusoo koray, waqtigaara waa seexa jir, waqtigaarana waa soo kici jiray. Waayo hadday qabad qofka arkaa garaaca, lacagtiisa mase cuntadiisa ka qaadana. Nolosheedoo dhan hadafka ma lahayn. Marka maalin maalmaha kamid a dhowr qof waxa ku qabta luuq, waxaa isku dayaya inaa garaaco, waxay wataan aad ka qaato. Caafimaadkooda dhan ahamiyad ma siinin, waxa kaliya muhiimsana waa inaa ka qaato waxay wataan. Laakiin hamar gadaal midaa iga imaanaya, sayfo igu istaajina. Wuxuu ku dhahay, intaa nagu filan, wax alaal waxaa rabta anaa ku siinaya, cunto haddaa rabta anaa ku siinaya, laakiin kaali soo raac. Markaa soo raac, waxaa ogaaday inuu yahay macalinka dagaalka seefaha. Wuxuu igu dhahay, wax alaal waxaa rabtid anaa ku siinaya, wax walba waa ku baraa, waxaana kaa dhigaa seefyaan awood badan, laakiin aniga la joog keliya. Wuxuu bilaabay inuu bara qaabka loo dagaalamo, laakiin midaas ma ku faraxsaneen. Waxaa la qabsaday inaa soo kaco waqtigaa jeclay, inaa seexdo waqtigaa jeclay. Waxaa ku dhahan, waxba kaa mara, waxna inaa bartid marabi, keliya inaa meeshan ka tagaa raba. Macalinka wuxuu igu dhahay, hal mar haddaa wax igu dhufatid, aad dhaawac yar isoo gaarsiisid, markaas waxaa ku ogolaanaa meesha inaa ka tagtid. Seeftu qabsana wuu soo weerara, inuu wax sameeyo isku daya, laakiin xaqiisaa la siinaa. Marka loo seefta qabsana wuu soo weerara, laakiin mar labaad xaqiisaa la siinaa. Arrinta kale, marka la gaaro subaxii, dadkoo dhan Tenza kasoo horkaca. Wuxuu isku dayaa meesha inuu ka tago. Meesha uu ka tagayno, laakiin hamar waxaa ka hor imaanaya macalinka ardaydiisa mid ka mid ah. Wuxuu ku dhahaa, hadda meeshan waa ka tagi rabtaa miya adoona macalinkaa macsalaamay? Midaas ceebay kugu tahay waryaa. Tenza wuu hadli rabo, laakiin wuxuu ku dhahaa, cabsanaan ma ku celinayay, laakiin taada bixin, waxaa kaa rabaa hal wax inay ii samaysid keliya. Wax yar xaa rabaa inay la socotid, kadib waa ku fasaxa. Wuxuu wadaa qubuuraa si u socdaa, waxay hor istaagaan qabriyada mid kamid ah. Wuxuu ku dhahaa, qabrigan qofku yahay ma ogtahay? Waa ogahay ma ogid, laakiin anaa hadda kuu sheegayo. Wuxuu ahaa mid kamid ah ardayda macalinkeena Shiino. Wuxuu ahaa arday dhib badan, mana jeclin qof hadalkiisa inuu maqlo. Waa madax adkaa, macalinkeena hadalkiisa uu maqla diiday. Marka maalin maalmaha kamid wuxuu go'aansaday guriga inuu ka tago. Macalinkana midaas kama diidin, wuu iska fasax, maxaa yeele wuxuu rabaa, wuxuu jecel yahay inuu sameeyo naftiisa ku tashto. Ardaygaasna wuxuu ahaa macalinka walaalkiisa ka yar. Marka maalin maalmaha kamid ah macalinka waxaa lasoo dalbaday inuu noqdo mid kamid ah dadka dilka toogashada fuliya. Seefta kor uu qaada, laakiin ku dhufo waa, maxaa yeele wuxuu ogyahay kan inuu yahay walaalkiisa ka yar. Walaalkiisa wuxuu ku dhahay, garaal noqosada iga filanaysa waa noqon waaye. Hadda waa dili kartaa, noloshaadana waa sii wadan kartaa, weligaan ha ka shallayn waxaa hore usoo samaysay. Labadoodana zaa'id ay u qalbi jabsanaayeen. Waxa dhacan waa ogtahay Tenza, macalinka walaalkiisa oo gacantiisa ku dil, wax uu sameeyen ma garanaynin. Tenza markuu hadalkaas maqlo uu isku naxaa, wuxuuna ogaanaa xaaladan uu hadda ku jiro inuu macalinka walaalkiisa ku jiri jiray. Markaas kadib macalinka hurdada uu kasoo kacay, wuxuuna aadaa hoolka lagu tababarto. Meeshan waxaa ku sugaya Tenza. Tenza wuxuu dhaha, anigu waa kula joogaa, mana kaa tegaa ilaa iga bartid wax walba aa ogtahay. Macalinka hadalkaas uu ku farxaa, niyadiisana way u degay, farxadiisana ma lasoo koobi karin. Taasna waxay ahayd qisada nolosheeda. Ilaa ugu dambeyn hadda waxaa ka noqday mid kamid ah dadka dilka toogashada fuliyaan. Xalqadeena labaad, jasiiradda jannada iyo naarta mase Hell's Paradise, intaa ku istaajina. Xalqad saddexaad waxaa soo deji doonaa waqtiga ugu dhow insha Allah. Waxaa idin kala algelinaa maadaama intaan o dhan aa maqnaa, duruufyaha jirta, laakiin hadda waa soo laabtay. Videogan aan isku dayn inaa gaarsiin 3000 oo like. Saa markaa u gaarsiin, waxaa soo deji doonaa xalqad saddexaad waqtiga ugu dhow insha Allah. Ha ilawin inaa ku salina nabigeena iyo sayidkeena iyo xabiibkeena. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum.